عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب حرق الدور والنخيل. Baabu bayaani xukmi xarqi duuri. Bal wuxuu baabaysan yahay caddayntii la caddaynayey xukumka ay leedahay gubid la gubo aqaladii iyo wanakhiili dhirtii timirta ahayd oo kuwii ay cadowgu lahaayeen. Dee bal markaa takhriibkoodii iyo umuurahaas, khaasatan markii dariiq ay u tahayba iyaga nikaayadoodii iyo daciifintoodii iyo waxyeelkooda, bal taas buu xukumkeedii iyo baabkeedii yahay. Waxaana lafdigan xarqiga inoo taalla kollay nusqooyinka oo dhan saas baa wada dhacday baa Xaafid Ibnu Xajar leeyahay. Se wuxuu leeyahay markan luqadii la eego waa wax nadar ku sugan yahay. Sababtu markay noqoto xagga gubitaanka ficil masiidunbaa la isticmaalayo, ama xaraqa ah ama axraqa. Saa daraaddeed masdarku ama taxriiq buu noqonaya ama ixraaq, ee iyadoo gubid ay tahay oo masdarkuna uu xarqi yahay, thulaati yahay, maala luqadii baanay macruuf kuba ahayn. Markaa tawjiihaad buu halkan uu sheekhu raximahullahu tacaala iyadoo dee lagaba dhigo bal matalan ma ficil maadi iyo waxyaalo ayuu wadwadaa. Kolle qolooyin kale kitaabka sharxayna waa hadalla ay yidhaaheen saacayni waa wuxuu ku waafaqsan yahay taas, walow dee xagga habkan uu soo dhigtay iyo cibaaraadkiisan barhkood tacaqub uu laba yimaado. Bal marka waxaan leenahay kolley Zarkashigana way uga horreeyeenoo waa markan markaa inaan laba isticmaalayn xaggii luqadii xaraqa iyo xariqu xarqantaa noqon lahayd, ee waxaa luqada la isticmaalaa uu yahay ficilkoo masiida ama xaraqa oo taxriiq masarkeedu noqonayo ama axraqa oo ixraaq noqonaya, laakiin halkan waa tasaani dhacday, nuskhooyinkana way wada dhaceen. Marka ayn qolooyinka aan sheegay oo dhammi taasay la yimaadeene, laakiin ninkan isna luqawiga ah ee Damaamiini laba yidhaaho imaamka ah, sharaxna uu leeyahay madbacaysan oo kitaabkeennan uu kuba sharxay, aad ha u koobnaado kolkol dee safxa dhan waxa uu hadalkiisuba sadar yaanu kaba badnaanee Jaamiculmasaabiix laba yidhaaho, 10 mujalad laguba madbaceeye, ayaa isagoo Zarkashi ka soo naqliya. Xaafid waa isla dabaqo waay, laakiin dee waa dad isa soo gaadhay, bal mucaasaroode, bal mukaatabaad iyo muraasalaad ay dhex mari jireen. Sarkashi kitaabkiisan isna Bukhaari uu ku sharxay tanqiixintuu hadalkaba soo naqliyey, ayaa wuxuu soo naqliyaa Qaadiciyaad kitaabkiisa Almashaariq ee uu Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada luqadooda iyo khaasatan rijaashoodaba ragka wax kaba mida uu kagaba hadlo. Waana kitaab jaanibkaasoo dee Almashaariq oo Qaadiciyaad leeyaho laba mujalladoo buurbuuran kuba madbacaysan. Kolley kitaabkan uu Xaafid wax ka soo naqliya Almadaalic la yidhaha Ibnu Qurqulna waa isaga in tahdiibkii iyo ikhtisaarkii, walow imaka lix mujalad iyo kaa dambe ay ku madbaceeyeen, ayaa wuxuu soo naqliyaa oo uu yidhaahaa, wuxuu leeyahay: alxarqu kadalika yakuunu min annaar, masarku iyadoo gubid ay tahay sidan, laakiin waxaa aada u macruufa uun in laba yidhaha alixraaq, laakiin xarqigina waa wax jira oo markaas haddaan idhaahno saa uu saaxib almasaabiix yidhaha khada maaha, laakiin waa laga badan yahay unbay noqonaysaa. Waa cibaaradan xarqi, baabu xarqi duuri waa nakhiil, adduurna waa jamcu daarin.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Yaxya can Ismaaciil qaala xadathanii Qays bnu Abi Xaasimin qaala qaala lii Jariirun qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka dhammaan waan soo wada aragnay. Yaxyuna waa Yaxya Alqadaan, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, Qaysna waa kan inoo dhammeeyey, dee Jariirna waa Jariir ibnu Cabdilaahi. Kolley saddexan dambena, walow Ismaaciil suurtagal ay tahay mawaalidoodii inuu ahaa, waa reer wada Axmas. Wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: alaa turuuxinuu, miyaanad iiga raaxaynahayn, min dilkhalasati, sanamka Dilkhalasa la yidhaah miyaanad iiga raaxaynahayn? Kolley waxa weeye arrinkan cardigan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taa u bandhigayaa waa wuxuu kulansanayaa amar uu amrayo inuu beytkaas iyo sanamka uu suuliyo oo uu qalbigiisa uga raaxeeyo. Sababtuna waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh muu jirin shay qalbigiisa uga dhib badan dee wax Ilaahay looguba shariig yeelayo subxaanahu wa tacaala. Halkana waa sanam cid ay isuguma imanayn oo la caabudayo, waxa isaga dhib badan ama qalbigiisa waxaa kuba yimaada ugu tacab badnaa iyo ugu dhib badnaa inuu jiro dee waxa weeyaan meel Ilaahay loogu shariig yeelayo, wax Ilaahay loogu shariig yeelayo. Saas buu u yidhi: miyaanad iiga raaxaynahayn, Jariirow, taas? Kolley Jariirna sanadii 10aad baabuu soo islaamay. Marka arrimahani waa rasuulka Ilaahay xajatulwadaac uu joogay, dee waa waqtiyadaa dabadeedunbay noqonaysaa, wafaadkii rasuulka Ilaahayba dhow yahay. Taa miyaad iigaba raaxaynayn? Arrinku waa dalab oo uu leeyahay ama amar uu amrayo inuu isaga qalbigiisa uga raaxeeyo waxaa Dilkhalaso laydhaa. Wuxuu yidhina: wakaana wuxuu ahaa beytan, beyt buu ahaa dee sanamkaa ku dhex yaalay, fii Khascama, reerka Khascam dhexdooda kuba sugan, oo yusamaa lagu magacaabo Kacbat alyamaaniyati, kacbadii Yamaneed lagu magacaabo. Waa mudaahaat iyo iyagoo ku dhereerinaya, baaldhigaya kacbadii Beyt Alxaraam oo jihada Yamaneed buu ku yaalay. Marka waana degaankii reer Axmas iyo Bajiiraya ay degayeen iyaguna weeyo, Jariir ibnu Cabdilaahiya ay degayeen, dee isaguna uu ninkaa macruufka ah ee bal dee boqoradoodii uu kaba mid ahaa. Haddaba in waxa weeyaan waxay odhanayeenba waa mudaahaatan dee lilbeyt alxaraam ama lilkacba, Kacbat alyamaaniyati bay odhanayeen. Kolley waa mawsuufkiibaa sifadiisii loo idaafeeyey. Sanoo kalena culimmada ama nuxaadda reer Basra ma banneeyaan. Dee axaadiidiyana markaa kolkol way ku soo noqotaa, sida lafdigan almasjid uljaamic oo kale iyo bal markaa waxa ay tahay ama masjiduljaamic baan u jeedaa. Iyagu markaa agtooda waxay odhanayaan, waana sida sharaxa kuba sugan dee qowlka reer Basra, waa in kacbat aljihati alyamaaniyati markaa la yidhaha jihadii Yamaneed kacbadeedii. Laakiin qolooyinka reer Kuufa dhib ma laha, way banneeyaan, dee idaafatu mawsuuf ilaa sifatihi oo sanba u dhaco way iyagu banneeyaan qolada reer Kuufa. Ee waxaa la odhanayay kacba alyamaaniya. Qaala Jariir baa wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey, xaggii buu u kacayaa Dulkhalasa, fii 150 farisin, isagaana qaa'idkooda ah oo hogaaminaya 50 iyo 100 faris anoo ku dhex sugan horkacayaan tegay. Waa 150 farisoo dhammaantoodba min Axmasa, waana degaankoodiie reer Axmas kaba mid ah. 150 reer Axmas oo weliba fursaan ah, farda fuushan ayuu kaxeeyuu horkacayoo. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen nimankaa reer Axmas asxaaba khayrin, niman farda aada u yaqaano dee aadna ugu sugnaanaya si kastoy u orodiyo si kastoo looguba dagaalamo, asxaaba khayrin bay ahayd. Laakiin isagu waa ka dunaa. Qaala wuxuu idhi: wa kuntu waxaana laa ahbutu, mid aan sugnaanin, cala alkhayri, xagga farda ayoo dhici karta dee faraskii inuu kolkol kaba dhici jiray oo kumaan sugnaan jirinoo se raggani ay mahaaro iyo ay aada iyo aad u yaqaaneenba fardaha sida loo fuulo iyo saas, bal matalan taa anigu xaggaa kumaan sugnaan jirin fardaha. Rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay, fii sadrii, laabtayda ayuu gacantiisii ku dhuftayoo wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, habbithu, waa u ducaynaya, Ilaahow sug, Oo ka dhig mid dee fardaha iyo taa kuba sugnaada. Wajcalhu kaba yeel haadiyan mid wax hanuuniya oo mahdiyan hanuunsan. Mahdiyan waa dee isagu fii nafsihi ruux hanuunsan ah, dee keyrkiina hanuuninaya, Ilaahu ka yeel buu rasuulka Ilaahay taasi ugu duceeyey. Fandalaqa waa tegay Jariir ilayha xaggeediibuu u kacay. Oo Jariir dee kolley Qays ibn Abi Xaasim isaga xadiidkii ka maqla inoo warinaya. Jariir baa waxa weeye wuxuu u kacay xaggii ilayha waa ilaa Dilkhalasa, fakasaraha. Horta waa dhiskii gidaaradii iyo wixii ayuu jajabiyey, waa halkan dee taas uu jajabiyey. Waxaraqahaa dee markii uu jajabiyey qoryihii iyo wixii iyo waxyaalaha dee dhiska kaba mid ahaana dab buu geliyeyoo uu gubay. Waxaraqahaa. Uma bacatha waa diray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi buu ruux bashiira u soo diray. Kolley Abu Ardaat baa la odhanaya, Xuseyn ibnu Rabiica ninkan uu soo diray, yukhbiru xaal ugu warramayo waxa dhacay iyo inay sanamkii halkaas rasuulka Ilaahay dhibta badan qalbigiisa ku hayay ay baabiiyeenba, ay gubeen. Faqaala rasuulu Jariir, markuu dee uu rasuulkii Jariir Madiine yimi, uu rasuulka Ilaahay u yimi, ayaa wuxuu yidhi: Waladii Ilaah baan ku dhaartay bacahaka ku soo diray bilxaqi xaala tahay mid xaq ku dheehan oo xaq kula soo diraan ku dhaartee, maa ji'tuka kuumaan iman, waayo wuu joogay ilaa xaaladu dhammaanayso. Dee markii dambena bashiir ahaan baa rasuulka Ilaahay loogu soo diray. Xataa taraktuha ilaa andalkhalasa, aan ka tegay iyadoo kaannahaa say jamalun awr tahay, ajwafu macnaa calooshiisuba ama gudihiisu uu maran yahay oo qalfoofuun ah. Dee waa la dumiyey, la jajabiyey. Ajwafna macnaa waa maxay? Ay saarat kalbaciiri alkhaali aljawfi weeye, waxay noqotay neef geela oo uurkiisa iyo waxba caloolaniyo waxba kuba jirin oo qalfoofuuna, saasaanu kaba nimi markii la dumiyey. Amase aw ajrabu oo kaannaha jamalun ajrabu, oo xagga madowgay madoobaatay markii la gubay, neef cadhaysan oo waxay ku dhayi jireen qadiraankiina la marmariyo madowgaas leh, quruxdiisi ay tagtay iyadana iyadoo bahjadeed iyo quruxdii lahaydba suushay madoobaatay ayaaban kaba imi. Taas buu ku yidhi xataa taraktuha kaannaha jamalun ajwafu aw ajrabu. Qaala wuxuu yidhi markaa Jariir, fabaaraka rasuulka Ilaahay wuxuu barakeeyey, barako ugu duceeyey weeye, fii Axmasa reerkii Axmas iyo wa rijaalihaa raggoodiiba waa barakeeyey. Khamsa maraatin, shan goor buu u duceeyey oo Ilaahay inuu barakeeye ugu duceeyey. Xadiidka maxalushaahidku waa halkan fakasaraha waxaraqaha weeye. Jebintaas horta waa dumintii gidaaradiiyo wixii la dumiyey, haddana iyadii dee qorye iyo waxba aynay la socday waxaan laguba dhisay iyo wixii kale dab la suday, bal taasoo wayno. Bal xadiid kalena waaba kanoo wuxuu yihi imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, kolle waa xadiid isagoo intan ka dheer inoo dambeeya, oo xaraqa waa gubay annabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay nakhla Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir dhirtoodii timirta ahayd buu gubay, taas buu gubay. Maqaazi buu inoogu dambeeyaa kolley tafsiirna dee suuratulxashri buu kuba imano. Dee waxa weeyaan suuratulxashri qaybaheeda hore oo dhami umuurahay kuba soo degeen reer Bani Nadiir bay ahayd, ama reer Bani Nadiir baabay suuraddu kuba soo degtayoo saas baa Ibnu Cabaasba suuradda ugu magacaabi jiray, suuratu Bani Nadiir ayuu ugu magacaabi jiray. Markaasna waxa weeyaan halkan dhirtooda la googooye laba gubayna, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiinaba waa umuurtii ay kaba hadlaysay ama aayaddaasi. Ee aqaladooda iyagiina ama waxa iyagaaba duminayo gacmahooda markii ay arkeen inaanay awood lahayn, oo markii hore dee munaafiqiintii baa yidhi annagaa maciina ah, oo haddii laydin saarana waan idinla baxaynaa, haddii laydinla dagaalamana waan idinla dagaalgelaynaa, waan idiin hiilinaynaa, waxaasna waxba kamay jirin. Marka wixii oo dhammi soo urureen ee arrintu ay noqotay inay waddankii kaba tagaan, ayay aqaladoodii duminayeen iyagoo albaabadii iyo wixii kaba qaadanaya, yukhribuuna buyuutan biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar.
Haddaba in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhirtan waa meelihii dee iyaga horta idcaafkoodii ircaabkiiyo argagaxgelinteedu way kuba sugnayd, waana iyagiibaa la xisaarinayo. Dee haddii dagaal yimaado dhirta dhexdeediiyo way adkaanaysaa in laguba dagaalamo, taas badnaynteedna way kuba jirtay. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa gubay.
Sheekh,
Ya.
Siyaada meel ku dhigan فضرب في صدري حتى رأيت أثر أصابعه في صدري ورقة
Ima dhigan aniga, laakiin kolley wuu soo celin doonaayo. Waxaan filayaa casharka caawa waan ku arki doonaa haddii ala idhaaho. Intaas weeye ziyaadadaase, laakiin halkan iguma sugna aniga. Bal waxa weeye markaa xadiidku ama in kolley deeta inooguma sugan intii uu baabka waan aragnaa, labaduba Daahir bay ku yihiin wixii uu tarjamaystay. Jumhuur culamaana waxay qabaan markay dee bilaad cadow tahay, dagaalnaba ay tiyo umuur, khaasatan haddii dariiqii dee ay dagaalka ay markaa ay tani waddo uba noqotoyo si nimanka loo jebin lahaa ama loo daciifin lahaa ama wax loo yeeli lahaa, dee inay bannaan tahay taxriiqa iyo takhriibku bilaada cadowga. Taas bay iyada waana jumhuurulculamaa ta yidhaahaan. Aimada qaarkood ayaa khaasatan geedkii midhaa lahaayoo kale iyo waxyaalo iyagu yidhaah may ee lama goynayo. Kolley wasiyadii Abubakrin ciidamadii Shaam gelayay iyo ciidamadii markii dee xurubu ridda laga dhammaaday ee ay noqotay in Shaam iyo xaggaas ciidamadii looba diro, dardaaranadiisii bay kaga mid ahayd geed midhale iyo inaanay goyn oo kale. Marka haddii dee maslaxa ay ku sugan tahay goyntan iyo taasna waa lalaba iman. Haddii kolleyba iyagii laga qaalib noqonayo waxani wixii muslimiinta u hadhayeba ay too maslaxa markaa muuqata aanay jirinna, waa la iskaba daynayaa weeye. Bal markaa tani markay dariiq u noqoto dagaal, iyaga idcaafkoodii iyo irhaabkoodii ama ircaabkoodii la argagax gelinayay, iyaga waxyeelkoodii, bal markaa taas majaalkii dagaalkiiyo wixiina tii uu keensanayay ama taasi dee shay bannaan weeye. Waana taa jumhuurulculamaa qowlkoodu uu yahay. Baabu qatli naa'imi lmushriki, ruux hurdo oo gaala dilkiisi. Bal waa xukumkii isaguna waa hurdaa, markaa kulama dagaalamayo, waa hurdaa, laakiin waa mushrik dacwadii gaadhay, dhibtiisa la ogyahay, fasaadkiisa la ogyahay, taasoo kaleo muxaaribkii ah, bal dilkiisa laba dilo. Inay kolleyba haddii lala dagaalamayana waa la dili lahaayee, bal dilkiisii taa xukumkiisii buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu muslimi qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya bni abi zaa'idata qaala xadathanii abi can abi Isxaaqa can ilbaraa'i bni caazibin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kale rijaasha bal Caliy bnu Muslim waa nin reer Duus asalkiisu ah, markii dambe Baqdaad degay, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa wax kaba wariya, bal waa hiqaan leenahay. Kutubtaas saddexdaana riwaayu kuba leeyahay, inta kalese waa dad aynu marar kale duwan soo aragnay. Wuxuu ihi markaa Bara ibnu Caasib radia allahu canhuma qaala: bacatha waa diray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, rahdan ciidan buu diray min al ansaari, Ansaar kaba mida, ilaa Abi Raaficin, Abi Raafic buu u diray. Kolley ciidan maahae waa koox, dhowr ruux bay ahaayeen, maaha dee carafka iga dhacay, adu waa jamaaco iyo koox, bal dee malaha dhowr bay ahayn ama shan iyo meelahaasunbaabay ahaayeen. Min al ansaari ilaa Abi Raaficin, Abuu Raafic ninka Ibn Abilxuqayq buu u diray, liyaqtuluuhu, say u dilaan. Kolley Aburaafic waa nin yahuud ahaa, dee Khaybar ama agaheeda ayuu deganaa, xisnina waa lahaa, dee dad kale ay la deganaayeenba, waana nin dhib badan buu ahaa, waana dadkii qeybta weyn kaba qaatay, taajirna waa ahaaye, dee xoolihiisa markay noqoto iyo soo ururin nimankii axsaabta ee carabba ahaa, dee iyaguna qoladan wixii ka tegay Madiine reer Bani Nadiir iyo yahuud kalena way la socdeenoo kuwa dadkan soo waxa weeyaan weliba aad uga shaqeeyey sidee ay laysugu wada keeno, taas bay ahaayeena dadkii taa qeybta weyn kaba qaatay buu ahaa Aburaafic. Marka dhibkiisa badan daraaddeed iyo fasaadkiisaas weliba xoolihiisana adeegsanayay ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh si sharkiisa iyo dhibkiisaasi meesha ugaba baxo ayuu koox kooban u diray liyaqtuluu, si ay u dilaan. Fandalaqa rajulu, nin baa tegey, minhum iyaga kaba mid ahaa, kolle waa Cabdullaahi bnu Catik buu ahaa, waayo dee toos ma gelayaan, waana dhowrkaa ruux.
Inay isagii dee ka helaan keli bay doonayeen. Markaasoo intii kale iyagu meel bay fadhiisteene, nin baa tegay oo fa dakhala xisnahum. Dee waqtigaa xusuuntoodana wax maalintii laga maqnaado, xoolihii la dareersado oo iyo dawaabtiiba, ama hadday beero jireenna beerihii la joogaba, habeen markay noqoto xisnigan inta la gala ayaa albaabkiisa la xidi jiray. Taasay ahaydba xusuuntoodu. Si uu ku galayba uu galay xisnigoodii. Qaala wuxuu yidhi markaas waqtigii ay hoyanayeen buu raacay. Fa dakhaltu waxaan galay dee fii marbidi dawaaba lahum weeye, daabooyin waasan ama dee fardahoodii ha noqoto, dameerahoodii ha noqotee, meel lagu xidho, waa meel xero u ahayd oo meeshii lagu xidhayay ayaan galay. Qaala wuxuu uhi wa aqlaquu waxay xidheen baabal xisni, albaabkii xisnigana way soo xidheen. Waa shajaacadii dee dadkaa saxaabadu ay lahayn iyo dhiiranidoodii, waa keligiibu gudii ku jiraa. Uma inahum iyagii nimankii dee halkaa xisnigaa deganaa faqaduu waxay waayeen ximaaran lahum, dameer ay lahaayeen bay waayeen, dameer bay waayeen oo show aan soo xaroon. Fa kharajuu way baxeen haddana xisnigii albaabkii intay fureen, yadlubuunahu iyagoo doonaya. Cadadku waa cadad yaroo marna isma muujin karaan, iyagoo dee shakhsi keliyana way u socdaane cid kale uma socdaan inay cid kale dilaan. Haddaba dameerkii bay u baxeen iyagoo raadinaya oo daydaaya. Fa kharajtu isna uu la soo baxay. Waa habeeno aad laysuma arkayo. Fii man kharaja dadkii baxay ayaan la soo baxay oo halkiibuu ka soo baxay oo markii hore ku dhuumanayay. Uriihim xaal aan tusayo, anigoo tusaya annii adlubuhu macahum, dee nin la raadinayo dameerkii oo la daydeeya ayuu isaga dhigay oo taas anoo saa tusaya ayaanu laba hadaadlinbe. Fa wajaduu lximaara dameerkii bay heleen. Fa dakhaluu way galeen xisnigii. Wa dakhaltu ina waa ninkaa dee laba socdee la daydeeye, anna waan la galay. Waaqalquu way xidheen baabal xisni, xisniga albaabkiisii bay leylan habeennimo xidheen. Fa wadacuu way dhigeen almafaatiixa mafaatiixdiiyo furayaashii fii kuwatin ama fii kawatin, kaafta fadxadeeda iyo damadeeda labadaba way soo naqliyaan. Waana meeshan iyadoon daaqad baxsan ahayn gidaarka dee wax la dhigan kare ee ama waxa weeyaan taas si daaqadooda kale inta u samaysantay, laakiin gidaarku dee kaba dambeeyo een baxsanayn, taas bay kawadu ay tahay. Haddaba meel saas ahayd ayay mafaatiixdii dhigeen xaysu meeloo araha aan arkayo. Waa la hoydo aqaladii ayay tegeen, waa sugay. Falamaa naamuu markay seexdeen, wax la caweeyaba la seexday, ayaan akhadtu ciddii la caweynaysa Aburaaficna ay ka tagtay way ka tegeen, ayaan akhadtu qaaday almafaatiixa mafaatiixdii oo fa fataxtu baabalxisni albaabkii xisnigaan furay. Waa si hadhow dee wixii socodkii ugu dhib yaraadiyo orodkiiba. Uma dakhaltu calayhi, Abaraaficna gurigiisi waa garanayaa, waa arkay kolley isagii baan u galay. Faqultu waxaan idhi, kolley albaabadna hoosu kaba soo xidhay dabedoshe, wuxuu doonaya xataa haddii laguba yimaado horta dee isagu ka takhallusa mooye inaana cidi soo gaadhine. Markuu soo galay aqalku waa madow, waana hurdaa, ma arkayo, umana jeedo isagu dee dad kale oo ruuxaan qaradkiisa ahayn inuu waxyeelo uma jeedo. Markaasaan yidhi buuhi yaa Abaa Raaficin, Abaa Raaficow. Faajaabanii hoy buu yidhi oo waa i ajiibay. Fatacamadtu sawta, halkii sawtku ka soo baxay baan u qastayoo dee halkii wuxuu yidhi markuu joogo ayaan fadarabtu isaga seeftii ku dhuftay. Fasaaxa uu qayliyey, wax weyne markaa muu yeelin. Fakharajtu waan baxay. Uma ji'tu waan imi haddana intuu baxay ayuu soo noqdo. Uma rajactu waan soo laabmay oo kaanii sidaan muqiitin ruux u soo gurmaday aan ahay, isagii u soo gurmaday aan ahay baan u soo noqday. Faqultu waxaan ihi yaa Abaa Raaficin, Abaa Raaficow. Waqayartu sawtii codkii baan bedelo, dee ruux kaleu isaga dhiga cod aan kii hore ahayn. Faqaala wuxuu uhi maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Liummika alweylu, hooyadaabaa hoog u sugnaadee. Qultu waxaan ihi maa sha'nuka, maxaad la qaylisay, sha'nigaagu muxuu yahay? Qaala wuxu uhi laa adri ma garanayo man dakhala cidda ii soo gashay calaya fa darabanii, cidda inta ii soo gashay igu dhufatay wax, taa ma garanayo, waxbaa jiro cid baa dee waxa weeye ii soo galay oo markaa dee igu dhuftayba seef ama wax. Qaala wuxuu yihi markaa imaka haatan waa ku dhowaaday. Fa wadactu waan dhigay seefii, seeftaydii maamu kickicin, waa jiifay, seeftaydii ayaan fii badni halkaa caloosha ayaan dhigay oo caaradeedii.
Uma taxaamaltu caleyh, waan isku xambaaray oon isku kalifay weeyaanoo dee culayskaygii ayaan dee saasoo kale aan dee ugu xambaaray. Xataa qaraca, ilaa uu garaacu gaadhay, alcadma laftii, oo calooshii intuu dhaafay laftii lafii uu gaadhay, uu arkay inuu dilo. Uma kharajtu, waan soo baxay, wa anaa dahishun, anoo wareersan oo mutaxayira oo yar wareersan. Faataytu, waan imi, sullaman, meesh sarow aqalkuna ku yaalay, sallaan lahum iyaga u sugnaaday, lianzila minhu, si aan uga dhaadhaco. Fa waqactu, kolleyna uu indhadaraa Cabdullaahi bnu Catiignoo dacfi baa basarkiisa jiray, malaa dee darjigii ama dee kii ku dhowaa ugu hooseeyey isagoon gaadhin ayuu dhulkii u tallaabsaday. Fa waqactu, waan dhacayoo, fa wuhiat rijli, lugtaydii ayaa way kala baxday, macnaha fakii baa kuba yimo, waa waxaan kasri ahaynuun ayaa asiibay lugtii oo dee way markaa uu saa u dhacay bay ama ay kala baxday yar, dee taasoo wax yar gaadheen, jug baa gaadheen, laakiin may ahayn inay jabtay. Fa kharajtu ilaa asxaabi, asxaabtaydii baan u baxayna, xisnigiina waa kasii furee. Faqultu, waxaan ku idhi: ma ana anigu ma ihi bibaarixin mid tegaya, ay bidaahibin wey, xataa asmaca, ilaan ka maqla naaciyata, waata geerid barooranaysa geeridiisa sheegaysa, ilaan ka maqloon hubsado inuu dhintay. Famaa barixtu, kamaan suulin buu halkii baan joogay, laakiin xisnigii waa ka baxay. Xataa samictu, ilaa aan maqlay, nacaaya Abi Raaficin taajiri ahli lxijaazi. Bal in kolley imaamka Khadaabi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhaahaa, Abu Daa-uudna waa sharxay Macaalimu Sunan, kitaabkeennana Aclaamu Sunan buu kuba sharxay. Kolley Abu Daa-uud baa horeeyey, sharaxaas baana kasii sarreeya sharaxan dee uu Bukhaari kuba sharxay. Markaa kolley waxaa Irshaad anigu sharxiisa Aclaamu Sunan dee umaan laabmine, laakiin waa suurtagal inuu halkaa aclaam ku yidhi ama macaalim labadabe miduune. Waxaa soo naqliya hadalkiisa Irshaadu Saari ama Qastalaani, oo wuxuu idhaha xaqa kelimadu waxay ahayd luqada markaan eegno in la yidhaha nacaa'i Abaa Raaficin, insaa la yidhaha nacaa'i oo hamse ah Abaa Raaficinoo macno uu yahay sida daraaki oo kale, macnaa idrak adrik bay u timaadee, daraaki haleel oo tana nacaa'i ay incaw Abaa Raaficin macnuu yahay, macnaha waxaa ka warantaan dhimashadii Abaa Raafic iyo warkii geeridiisa. Laakiin in damaamiinigii aan soo haynay marka dhoweydba, saaxib almasaabiix ama Jaamic almasaabiix ayaa wuxuu kaba dhigaa taasi inay tahay in moodasho uun khaadirkiisa kuba soo dhacdee, annacaaya halkan inay tahay jamcu naciyin, sasafiyinba safaayaa loogu jamciyo inay taa tahay, oo macnu nacyiguna waa khabarulmowt, oo macnu uu yahay famaa barixtu xataa samictu alakhbaara musarixatan bimowti, oo nacaya waa jamcu naciyin, marka waa wararkii ilaa aan maqlay iyadoo dee wararkii iyo dadka ama dhawaaqoodii. Kolleyna marka ruux saasoo dhinta nacaaya fulaan bay odhan jireen, kolkol bay cidiri jireen, oo waana tii dee nacyiga nahyigu kuba yimi oo fuursan intay ama farasya fuusho ama daabo dadka ku dhex wareegayso nacaaya fulaanun leh, taas bay ahaydoo waana taa nacyigu nahyigu kuba yimi nooca sidaasa iclaamka caynkaasa. Haddaba ilaa aan adigu wixii sheegayay iyo wararkii sheegayay geeridiisaan maqlay meeshii kamaan tegin. Taajir ahlixijaasna dee ninkaa bacmushtarigu ahaayo, kolley xoolihiisan iyo sidiisa kaleba in rasuulka ilaahiyo muslimiinta uba dhibaya, cadowgoodna maalgelinaya si uu usoo ururiyo isugu keeno axsaabtii oo kale. Iyo qaala wuxuu uhi faqumtu, waan kacay markaa, wamaa bi qalawatin, iyadoo wax cilaa oon ka cawdo oo ama aan la dhutiyaaba iguma sugnayn, xataa atayna nabiya sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka ilaahay u nimi oo fa akhbarnaahu, aanu u warannay, warkii baanu u sheegnay. Kolle xadiidku sharaxiisiiyo meelaha uu dambaysiiyey, iminkana qayb yaroo kooban baa inoo dambayso oo xadiidkan inoo raaci doonta, laakiin dee macnihiisii guud waa taasoo. Bal xadiidka labaad oo isaga un kaba midana waa tan waan raacinaynaa. Wuxuu yihi imaamku: xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Zaa'idata. Eeg, Yaxya ibnu Zakariya ibni Abi Zaa'idan markii hore soo marray, waa ninkii uun awowgin baa imika halkan loo tiriya oo Yaxya ibnu Zakariya ibni Abi Zaa'ida aabbihii buu ka warinaya, se markaa horeba uugaba warinayey. Cali bnu Muslim iyo markaas ayaa markii hore ka warinaya Yaxye, maanta Yaxye iyo Ibn Abi Zaa'id iyo Bukhaari laba u dhexeeyo, sanadkii hore ka caalisan kan. Wuxuu yihi can abihi can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i ibni Caazibin radia allahu canhuma qaala: bacatha, waa diray, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rahdan, jamaacuu diray, min al ansaari, Ansaar kaba mida, ilaa Abi Raaficin, Abi Raafic buu u diray. Fa dakhala calayhi, uu soo galay, waxa u soo galay isagay ninkii Abaa Raafic Cabdullaahi bnu Catiikin beytahu, aqalkiisii buu leylan, waqti habeena ugu soo galay. Faqatalahu, waa dilay, wa huwa naa'imun. Dee kolleyba inay halkii markii hore uu jiifay kama kicinoo, malaa wax weyna muu gaadhsiinoo, hurdadii waa kanoo muu bedelinoo cabside. Markaas waa ruuxaa hurday unbuu ahaa, walow uu toosiyey si aanu cid kale aanu u dilin. Marka ninkeenna Cabdullaahi bnu Catiik buu ahaa, dee qolada kale dabadday kuba sugaysa. Bal xadiidka ta inooguma sugan atajasus cala almushrikiin oo waa iyadoo la diro cid jaajuusoo warkoodiiyo waxyaalaha soo ururisa, taas banaanideed, bal dee dalabkeed iyo khafladoodi iyo khiradooda oo laba dalbo. In dadka iyagu dhibka badan leh, fasaadka iyo sharka badan leh, taas ikhtiyaalkooda ama dee iyagoo xataa khaflo laguba dilo san oo kale, iyadna banaanideeda. Waayo rasuulka Ilaahay iyo muslimiintu la colahaa, dadkuu soo ururinayey, xoolihiisa ayuu kuba bixinayey, waa muslimiinta la dagaalankoodu kuba bixinayay, carabtaa kale isukeenkeed. Bal markaa taasoo kale dee banaanideed ayaa inooguba wada sugan. Marka waxa weeyaan ruuxii mushriga hadday dacwadu hore u gaadhay, malaa dee masalada dacwadna hore waan u samay, dacwada hore ay u gaadhay, waxa weeyaan dacwo dambe uma baahno kol hadduu muxaaribna yahay, bal dee xaaladiisna tan oo kale ay tahay, dee dilkiisa iyo bal taasi dacwo labaadoo la gaadhsiiyo wey. Marka arrinku jawaaskeed baa dee xadiidka inooguba sugan iyo si uu tarjamada u dhigtay. Baab laa tamanaw liqaa alcaduwi. Laa tamanaw, ha ididiilanina oo ha ku tamaniyina, liqaa alcaduwi, cadowga. Oo xadiidka lafdigiisii buu soo dhigtay, waana xadiid intan aan jihaad ku jirnay dhowr goor isagoo gogo-an oo kalba qidco ah ama fiqra aan sooba maray, imikana isagoo intii ka dheer baan arkayno halkaas, imika halkan aan ku arkayno. Tamanowna asalka hore laa tatamanow buu ahaayoo laba to-ood baa xagga hore ku wada sugnaa, ee takhfiif ahaan baa mid loo gooyey oo imika looga tegay labadii to-ood mid ahaan ayaa loogaba tegay. Laa tatamanow ayuu asalku ahay. Bal haddaba qowlkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taas ahayd ayuu baabkiisa iyo dee xadiidkana waxaan arki doonaa macnihiisa, xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Yuusuf bnu Muusa qaala xadaثna Caasim bnu Yuusuf alyarbuuciyu qaala xadaثna Abu Isxaaq alfazaariyu can Muusa bni Cuqbata qaala xadathanii Saalimu Abunadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi kuntu kaatiban lahu qaala. Bal xagga sanadka Yuusuf ibnu Muusa Alqataan waa nin reer Kuufa ah, laakiin markii dambe Ray degay, haddana Baqdaad kuba dambeeyey. Aimo kala duwan baa siduu Khadiib yidhaaho ku sifaysay inuu hiqo yahay. Cibaaradiisi ayd wasafahu gayru waaxidin min ala'immati bihiqa. Ibnu Xibbaan oo kalena hiqaadkiisa dee qolooyinka tawhiiqiyana Dahabi iyo Qaasim ibnu Maslama iyobaa kaba mid ahaa. Xaafid Ibnu Xajar baa cibaaradiisu laakiin ay ahayd inuu saduuq yahay. Bal taas kolley Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxbay kaba wariyaan. Musnad Cali oo Nasaa-i leeyahayna riwaayo waa ku leeyahay. Ama ninkan sheekhiisa Caasim ibnu Yuusuf Alyarbuuci kad moodaa labadaba caashiru kaba dhigaa, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaay, laakiin way kala weyiin. Bal xagga geeridana malaa 33 sanood way u dhaxaysay labadooda. Labadan dee isu sheekh ah, dee dabaqo keliya ha noqdeen, laakiin waa kuwii waaweynaaye kuwii yaryaraa unbay kala noqonayaan. Waa Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ninkan dambe hiqada ah ee Caasim bni Yuusuf Alyarbuuci. Wuxuu ihi Saalim Abunadr mowla Cumar bni Cubaydillaahi kuntu waxaan ahaa kaatiban, mid wax qora iyo kaatiban lahu isagoo ahay. Cibaaraadkan waan soo aragnay, waayo dhowr goorban aljannatu taxta baariqati suyuuf, xadiidkii ahaa aljannatu taxta baariqati suyuuf baabka uba dhigtay, asabru cinda alqitaal, waidaa laqiitum fasbiruu, adducaa cala almushrikiina bilhaziima. Waa iyadaba midba qeyb buu xadiidka kaba qaadanaya umuuraha aan soo wada aragnay weeye. Haddaba in saan horeba usoo marnayna, ninkan Cumar ibnu Cubaydillaahi la yidhaaho Quraysh ahaa, Ayuu kaatib u ahaa ninkan caalimkee Saalim Abunadri la yidhaah ee taabicigiisna. Qaala wuxuu yidhi markaas waxaa odhanaya Saalim, kataba waa qorayoo ilayhi ay ilaa Cumara oo mowlihiisii ahaa waxaa u soo qoray Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa waraaq buu u soo qoray. Waraaqdiibuu isaguna kaatibkii weeye isaga aqriyey wixii kuba sugnaa san horeba u soo maray. Xiina kharaja markuu u baxay ila alxaruuriyati, nimanka khawaarijta xaggooda u baxayo la dagaalankooda. Kolley qaryo Alxaruura la odhan jiray, Xaruura oo ayay kuwii ugu horreeyey khawaarijta ahaayee Cali markaas dee iyagooy kaba mid ahaayeen ciidankiisii ka goostay halkii ugu horreeyey degeen weeyaanoo dee markii dambena khawaarij dhammaanteed baanu iyanu xataa kuwaaba noqoninbe ayaa waqtigan uu ka dambeeyey waqtigaasoo weliba aad buu gaba dambeeye ayaa magacan in alxaruur markaa Xaruuriye iyo Alxaruuriya laba odhanayay wey. Waatan ku soo marray Caaisho Mucaada ku tidhi axaruuriyatun anti taa lahayd. Haddaba markaa Cumeer ibnu Cubaydillaahina kolley waa waqtiyadii reer Bani Umaya, khawaarijtuna aad bay u xoog badnaayeen waqtigaasoo Ciraaq iyo Ahwaas iyo dhulkaas bay xoog ku lahaayeen iyo suula adigu dee waa madiqadaasoo kale. Kolbaabay dee noqotay inay khatar geliyaan dee Ciraaq iyo taas. Ciidamo aad u badan oo layska daba dirayna way soo jebin jireen. Dee markaa raggii loo dirayna waxaa kaba mid ahaa la dagaalankooda ninkan Cumar ibnu Cubaydillaahi oo iyagu u baxayay. Ugu dambeyn ninkii Muhallab ibnu Abi Sufra ayaa tawaliyey la dagaalankoodii oo sanado badanna u adkaysay, u sabray ilaa uu dee dhulkii badankiisii laga kaxeeyo ama iyagii inta badan laba jabiyo. Ee haddaba waa quwaadii halkaa iyaga loo dirayay mid kaba midu ahaa Cumar ibnu Cubaydillaahi. Kolley akhbaartooda iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo umuuro ninkan Mubarid laba yidhaah kitaabkiisan Adabkii Alkaamil fi Taariikh malaa juska dambe qeyb dhan isagaa qaataba wararkan iyo tan iyo wixii laba yidhi, adugu waa umuuruhu iyo akhbaartoodii oo dhan taas oo de waxa weeyaan uu aad bu u badsadaaye. Xiina kharaja ila alxaruuriyati faqara'tuhu. Marka Cabdullahi bn Abi Awfa waraaqda u soo qorayay, ninkani dagaal buu u baxaya, nimankaasuu dee dagaal ugu baxay. Waraaqdii uu soo qoray Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaan aqriyey anigu, isaga kaadibkiisiina ah. Faidaa fiihi waxaaba kuba sugan ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii bacdi ayaamihi maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha ayaamaha alcaduwa cadowga, intadara uu sugay dagaalkii, muu dagaal muu qaadin xataa maalat ishamsu ilaa cadcaddu ka suulaysay. Intaa baabbaan kuba soo aragnaya xadiid. Uma qaaf min naas, rasuulka Ilaahay markii dee ilaa waqtigaa uu sugay buu dadkii ka dhex kacay oo wuxuu istaagay dadka dhexdoodii oo faqaala wuxuu idhi: laa tamanaw liqaa alcaduwi. Maxalu shaahidka halkan weeye, cadowgiinnii inaad la kulantaan ha ku tamaniyin oo waxba ha ididiilanina oo lamaanu la kulanna iyo taas iyo idinkoo jeclaysay inaad la kulantaan iyo taas Ilaahu iska kaayo horkeeni oo nala kulansiiya waxaa idinkoo yidhaah taa iska daaye. Wasalullaahi Ilaahay waxaa weydiisataan alcaafiya, ibtila iyo imtixaan iyo fidno dhammaanteed inuu idinka badbaadiyo, taas weydiista. Laakiin fa idaa laqiitumuuhum, markay arrintu run noqotay la kulantaan, haddaad la kulantaan, fasbiruu, adkaysta oo sabra. Marka halkanin kolley xikmadda nahyigu waxa weeye shakhsigu walow waqti uu isleeya waxa iyo waxaasiyo dee sibaad yeeli doontaa, haddana arrinku wuxuu ku dambayn doono war uma hayo. Waxaa dhici karta wuxuu markaa hore islahaa inay arrintiiba ay isbedesho oo uu sabir waayo, adkaysan waayo, ama halkaa wax kale kuba yimaadaan. Marka in saa daraaddeed ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh uu iyaga yidhi ka nahiyey inay cadowga la kulankiisa ay ku tamaniyaanba. Jaanib kalena waxaa ku sugan bay culimmadu yidhaahaan, ruux markuu leeyahay cadowgeygii haddaan maanta isello aanu sello ku tamaniyayo, waa ruux quwadiisa marka la eego iyo in waxa weeyaan silaaxiisa iyo tiradiisa iyo waxyaalaha ruux isku hadlaynaya weeyo le maanta dee diyaar baan une cadowgii u diyaarnoo, taasna ay keenayso inaan dee waxa weeyaan ixtiyaadkii loo baahnaayo inuu aanu laba iman.
Ihtimaamkii cadowga looba ihtimaamayeyna aanu waxa weeyaan looba ihtimaaminoo xaggaa laba yaraysto, laga yaabo markaasna wax kale ay kaba yimaadaan, oo had iyo goor dee ixtiyaadkiiyo sida xasmiga iyo ra'yiga fiicani kuba sugan iyo taa in laba qaato ayay tahay. Bal markaa waxba hortaa ku tamaniina, waayo wax hadhow iman doona iyo wax idinka dhici doona war uma haysaan. Ruuxuna waxa weeye dee isagoo caafiyo inuu Ilaahay weydiisto ayaa dee kaba mudan, bal isagoo dee doono in laba imtixaano si uu ajri u helo, dembigiisiina halkaa loogagaba daadiyo ay kafaaro ugaba noqoto. Caafiye Ilaahay weydiisto. Haddaba caafiye Ilaahay weydiista, laakiin marka aad la kulantaan ee arrintu ay noqoto inaad la kulantaan, markaa adkaysta, sabra wey. Waclamu, waxaa ogaataan ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Horeynu intan u soo marmarnay, baabna gaara waa kaa u dhigtay jannada waa cinda baariqati suyuuf ama taxta baariqati suyuuf, oo dee waa sababtii janno lagu gelayay baaba addarbu bisuyuuf, oo dee waa jihaadkii iyo liqaa alcadowiya. Uma qaala, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: Allahuma munzila alkitaabi, Ilaahay kitaabka soo dejiyow, wamujriya saxaabi, daruura Ilaahay socodsiinayayow, wahaazima alaxsaabi, nimankiisa soo urursaday Ilaahay jebiye isagu taas oo ihzimhum, nimankan aansaynay Ilaahw jebi, wansurnaa calayhim, noo nusreeyo. Ducadaas ayuu waxa weeye kuba ducaystay. Dee horena waynu u soo marray intan ducada, ducaa cala almushrikiina bilaasimina waa kii baab uba dhigtay. Wa qaala Muuse bnu Cuqbata, waa sanadkii horuu mawsuul ku yahay. Muuse bnu Cuqba ayaa wuxuu yidhi: xadathanii Saalimun Abunadri, kuntu waxaan ahaa kaatiban licumar bni Cubaydillaahi. Tan baa ugu sariixsan meelahaas. Kuntu kaatiban lahuna waa taan soo maray. Hadal horeo xaafid kaba dhacay, walow dhowr sadeer dabadeed haddana uu bedelo, ah inay ka dhigeen isagiyo cayn iyo inuu kaatib u ahaa Cabdullaahi bn Abi Awfa, walow dee waynu horeynu u soo maray, walow dhowr sadar san habeenkaaba isku baraarujinay, dhowr sadar dabadeedba uu xaafid yidhi Cumar ibni Cubaydillaahi buu kaatib u ahaa, laakiin waa hadal kaba dhacay isaga halkaa hore. Bal waxa weeye waxaanu ahaa kaatiban Cumar ibni Cubaydillaahi. Faataahu, waxa uu yimi kitaabu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma, saxaabigaas isagii aabihii ba Allaha ka raalli adee waraaq uu soo qorayoo maxay ah? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: laa tamanaw liqaa'a alcaduwi. Wa qaala Abuu Caamirin, kolley xadiidkan Muslim baa taam yeelay, Abuu Caamir Alcaqadi mee sanadkiisa dhameeyaan leey oo wasliyey, Abuu Caamir Alcaqadina weeye. Qaala xadaanaa Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaadi can Alcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidkii hore Cabdullaahi bni Abi Awfa ayuu ahaa, kana Abu Hureyra oo dee kii buu la mid yahay. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi: laa tamanaw liqaa'a alcaduwi faidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Dee kolleyna nahyigan iyo xikmadda kuba sugan iyo taasna waataan markaa hore waxoogaa kaba ishaarnay. Xadiidka ta inooguba suganna dee horta nahyiga tamaniga inay ruuxu wuxuu mudan doono iyo inuu asabri doono in kale war uma hayee, bal nahyigaasi waa inoogu sugan yahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo markaa dagaal iyo jihaad laba gelayo, cadow la iskaba hor imanayo, nasri iyo guul laba weydiisto, taasna waxa weeyaan xadiidka istixbaabkeedu way nooguba sugan tahay. Dee dadkii dagaalamayey in loo sheego lagula dardaarmo wixii arrinkoodu uu kuba hagaagaya salooxa amrim uu kuba sugnaa ee ay uba baahnaayeen, bal taasna way sugantahay. Markaa Ilaahay la baryayana sifaadkiisaa fiican iyo dee nicamtiisii in laguba baryo horeysay waa inooguba suganta. Waa kan rasuulka Ilaahay: allahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaabi, waa sifaadkiisa aana cidi laba kulansan, Ilaaha qudrada iyo awooddaa leh ee isaga qaadir maanta ku ah inuu noo nusreeyo weeye. Wahazima alaxsaabna waa nicmo hore uguba nicmeeyey oo axsaabtii uu isagu keligii dee iyadoona iyagu sababba ku lahayn Ilaahay jebiyey. Nicmadaa hore ayuu haddana Ilaahay kuba weydiisanaya, oo dee nicmadaa horeba waad nooguba nicmaysay, maanta kuwana jebiba weeyaan. Bal umuuro xadiidka inooguba sugan weeyaan. Baabun alxarbu khadcatun, dagaalku khiyaamo weeye, istagid la istaga weeye, waa xeelaysi. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Hamaami can Abi Hurayrata radia allahu canh can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: halaka Kisra, Kisra waa halaagsamay.
Waa ninkii reer Farisu boqorka ahaa, waana laqa boqortooyo, ninkastoo iyaga dee boqor u noqdaba Kisra way odhanayeen. Uma laa yakuunu ma ahaanayo Kisra Kisra bacdahu dabadi. Riwaayadka qaarkood idaa halaka Kisra ba halkan timee, bal Kisra waa halaagsamayo. Dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisiina inuu risaalo u diray Kisre oo dariiqii ninkii Baxrayn isaga u joogay ama cadiimulbaxrayn dariiqiisii loo mariyey horeynu u soo maray. Waxaa kaloo dee iyadana jirtay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kitaabkiisaasi markuu gaadhay inuu kitaabkii jeexjeexay oo rasuulka Ilaahayna uu ku habaaray in shara mumazaq iyagana la googooyo. Kolley rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh jooga oo dee adduunyada joogo ama nool ayaa Kisrihii markaa jiray nin uu dhalay uu dilay, oo taasoo kale dee in yaroo aan sanado badanba ahayn waqtigaas ilaa khilaafadii Cumar iyo Abibakar Cuthmaan tiisii ay suulaysayna intaasba isbedbedelay ilaa kii ugu dambeeyey khilaafadii Cuthmaan, isagoo dee marka horeba khilaafadii Cumarba waa laga qaaday bilaadoodii, Ciraaq oo dhan waa lagaba saaray, bal bilaaddii cajamkee kalena waa la gaadhay oo bal taase haddana dee Faris bilaaddii la odhan jiray wixii hoos imanayay markii dambe daar Islaam bay wada noqoto, isagiina kii ugu dambeeyey Zajrid waqtigaas baa la dilay. Markaa rasuulka Ilaahay oo aclaamtii nubuwadiisa Kisra waa dhintay, Kisrana dabadii ma ahaanayo, bilaaddii uu ka talin jiray Kisra joogaya ma jirto. Dee sidii baan iyadoo dowladdii reer Kisra way suushay ama dowladdii taas. Wa Qaysarun Qaysarna layahlikanna waa halaagsami doona. Waa Qaysar, Qaysarka joogna Hiraqli buu ahaa waqtigaas, waana kii rasuulka Ilaahay waraaqda u direen qisadiisiina soo maray markuu Abu Sufyaan iyo jamaacadii Qureysheed uuba yeedhow laba kulmay, isaguna waa halaagsami doonaa. Uma laa yakuunu ma ahaanayo Qaysarun Qaysar ama Qaysaru bacdahu dabadi, oo khaasatan waa bilaadii Shaam, iyaga Qaysar waa sii jiray, laakiin dee bilaadii Shaam iyo Masar iyo dhulkaasoo dhan waa laga qaaday, dhulkaasoo dhanba waa laga wada saaray, daar Islaam bay noqotay. Khilaafadii Cumar bay dhammaantoodba dhulkaa, walow khilaafadii Abubakrin la galay bilaadoodii oo dagaalkii Yarmuukba markaa waqtiyada Abubakar wafaadi doono uu dhacay, furana uu ahaa wixii kaba dambeeyey, dee bilaadda waa lagaba wada qaaday oo markii dambe Qustandiiniya intii kaba shishaysay baa bilaadoodu noqotay iyo bad wixii ka tallowsanaa ee taas. Haddaba markaa Qaysar ma noqonayaan leenahay, waa fii bilaadi Shaam iyo waxaas ahaa Qaysar ka jirayaa ma jiro. Sidii baanay noqotay Qaysar markii dee dhulkaa laga saaray isagu ka baxay lama diline ee isagii ciidamadiisiba ay ka wada baxeen, dee daar Islaam unba ahayd. Hadday beri qaarkood duulimaad ku soo galeen oo waqtiyadii xuruubu saliibiyo meelo juyubiya ay qabsadeen, waxay ku sugnaadeen may ahayn. Wala tuqsamanna waa la qaybin doonaa kunuusumaa fii sabiilillaahi, kansiyadoodii. Kansi waa waxa maalkan urursan ee la kaydsado, wixii ay kaydsanayeenee kunuustooda ahaana inta dee la gaadho khasaa-intoodii la qaniimaysto ayaa fii sabiilillaahi lagu bixin doonaa. Wala tuqsamanna kunuusumaa waa aclaamtii nubuwada. Shaafici baa, Imaam Shaafici baa raximah llahu tacaala xadiidka iyo dee wuxuu kaba dhigaa markaan rasuulka Ilaahay tan lahaa waa nooc bishaaro. Markii ay Qurayshiya ama Carabi islaamtay, iyagoo dee safaradoodana Ciraaq iyo kala tegi jiray Shaam oo kale, ayaabay kaba cabsadeen in tijaaradii wixii ay kaba joogsato kol hadday islaameen oo taasoo kale oo markaasaa rasuulka Ilaahay u caddeeyeyba inay dhulkanba daar Islaam noqon doonaan oo kuwana ay dhiman doonaan, halaagsami doonaan, kuwa ka dambeeya oo dhulkaa joogayaana oo iyagiina aanay jirinba. Maxalushaahidku laakiin halkan dambe weeye, xadiidka waa inoo keeni doonaa, calaamaatu nubuwa uu ku keeni doonaaye. Oo wuxuu yidhi wasamaa waa magacaabay alxarba rasuulkii Ilaahay dagaalka khadcatan, khiyaamo iyo xeelu ku magacaabay. Oo dagaalka intiisa badanba waxa weeyaan dee waa dagid laysagoo ruuxii mar lala helee la daga ama la khiyaameeyo, waxaa la arkaa inaanu kaba soo kaban oonu taa ka soo waaqsan oonu kaba soo kaban. Marka dagaalkii wuxuu ku magacaabay khadcatan, laakiin riwaayaad baa jirta uu sheekhu israacinayo. Xadaثna Abubakr ibnu Asrama ismuhu Buuru qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal sama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa magacaabay alxarba khadcatan ayuu ku magacaabay. Kale waa xadiidkii hore uun, welibale waa dariiqii Hamaam Dee sanadku qeybta kale hays badbedesho oo Macmar iyo Hamaanba markii horeba ay ku sugnaayeen, inta kalean inooguma sugnayn. Abubakar ibnu Asramna waa kan imaamku inoo caddeeyo, ninkan Abubakrin kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaaye, laakiin magaciisa Buur baa la yidhaha. Buur waa nin reer Marwo ah, kunyadiisan kuba shuhroobay. Kolley Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa. Waa kitaabkan Bukhaari afraadiis, macnaha meel kale kuma sugan. Xadiidkana hadduu isagu maqbuul yahay, dee rijaashii hiqaadka ahaydee bal dee min rufaca dee dabaqadii sare iyo dadka xagga hiqaadnimada ayaa xadiidka la warinayeen, laakiin waa afraadda kitaabkeennan. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku magacaabay alxarba khadcatan. Xadiid kale oo Jaabir leeyahay oo macnahan kuba yimi buu sheekhu soo arooriye, wuxuu yidhi: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadl qaala akhbarana bnu Cuyeynata. Cabdulaahigaa Abubakar kaba warinayana waa imaamkii reer Marwa, Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye. Ama halkan akhbarana bnu Cuyeynata can Camrin annahu samica, meelahan oo kale dee habeen dhoweydna waan soo hayno, waan soo yar nagu soo noqnoqotay Camrin iyo san oo kale, annahu la aqriyo, laakiin kitaabadeeda ay iska xadfaan baa jirto, dee tarkiibkuna uu ku hagaagayo. Can Camrin, Camar baa Ibnu Cuyeyna wuxuu ka wariyey annahu Camar samica inuu maqlo. Markaa waa la aqriyaa, waa lagu dhawaaqaa markaa asaaniiddii la aqriyayo, laakiin kitaabadaa lagaba taga. Annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: alxarbu khadcatun, dagaalku khiyaamo weeye. Baabku waa inoo dhammaaday. Inta hore xadiidkii Qaysar iyo Kisra ku tacalluqsan waanay inoo soo noqon doonta, ama calaamaatu nubuwa ha noqoto ama in ka soo horeysa haba noqoto. Baabku tii u baabaysnaa waa tane. Horta bal waxaan alxarbu khadca, lafdigan khadca dee saddexdii goorba khada oon la fadxiyey iyo daalkoo la reebaan aqriyey, waana master kolley dee masteru maraba ah oo taas waa dabdi laguba dabdiyey, waana ta ugu faseexsan bay dhahaan luqaadka meesha jira. Waxaa kaloo lagu dabdiyey khudcatun in laba yidhaaho oo khada la damiyo, in daalkuna uu reeban yahay saas oo kale. Waxaa kaloo lagu dabdiyey iyadoo si humaza iyo lumazayo ay ku iman jirtay khudaca la yidhaho, waa mid khiyaamo badan oo had iyo goor waxbay degtaayo waxbay hudaa dagaalkiio bal umuuraa kaba ratimo khudaca, bal matalan oo taas laba yidhaaho ehelkeediiyo dadka waa taa dee khidaaca badan. Bal waxta ugu badan ay leeyihiin waa ta ugu faseexsan waa khadcatun in laba yidhaaho. Macnuhuna waxa weeyaanuun dee markaan idhaahno waaba masaru maro, waaba khiyaamo keliya oo dee mar keliya haddii adiga lagula helo oo khadco keliya ay kugu timaado, waxaa la arkaa inaad kaba soo kaban oo ruuxa catradiisiiyo waxaa kuba yimi aanu ka soo kabanba, oo waa khiyaamo keliya. Bal taas hortaba weeye. Macnuhuna waxa weeyaan ay noqonaysaa haddee xagga muslimiinta noqotona dee waxaa la leeyahay in kolkol iyadaaba muwaajahadii iyo shajaacadii iyo geesinimadii kaba adag wixii khadca kuguba xasila, iyo haddaad la hesho khiyaamo laba hesho, oo markaa waxay noqonaysaa iyadoo muslimiintii lagu boorinayo xataa marba haba noqotay inay taa adeegsadaan oo ay adeegsadaan. Haddii xagga gaalada ay noqotona waa digniin la ysaga digayo leeya dagaalku waa khadco, ayaan laydin dagin oo iska jira. Markaa taasoo xataa marba haba noqotee, waxa weeye marba haba noqotee makrigooda iyo khiyaamadoodii waxaa in la fudaydsado ma aha, waa in la digtoonaado, sababtu mafsado weyn baa kaba dhalanaysa. Dee xaggii markay noqotona waa idinkii taa kuba dadaal oo wax aan xataa muwaajaha iyo qitaalkii aanu tareen ayay iyadii taraysaaye ku dadaala, xagga kalena iskaba jira. Taas bay markaa macnuu noqonayaayo. Waa bal markaa taas arrinku markaa waxa weeyaanun in la digtoonaado, laysku boorinayo iyo wixii la karaya ee makri iyo xeelo iyo khadcaana dee wixii lala iman kara lalaba yimaado, ta kalena dad digtoon laba noqdo oo bal matalan si aanay arrintu dee dhib weyn aanay ugaba iman. Kolley Imaam Nawawi baana wuxuu itifaaq kuba soo naqliyaa inay bannaan tahay khidaacu lkufaar fi lxarbi kayfama amkan. Si de waa dagaal, tana dagaalkunbay kaba mid tahay. Waxaa laga yaabaana wax badan oo muwaajaha iyo dhiig badan oo daadan lahaa inay tani qeyb dhan ay kaa kaafidoba. Markaa khidaacii gaaladu Inay bannaan tahay si kastoo u suurtagalaba, ilaa an yakuuna fiihi naqdu cahdin aw amaan. Iyada haddii ay laakiin ballan baa lahaydeen, cahdi baa idinka dhexeeyey, markaasaa dee si khidaac kuba sugantaad cahdigii waxaa ka ratmaya khidaacan cahdigood buriso, ruuxaad ammaan siisay, eeg ammaan aad siisay ayaa dee khiyaamaysay oo dee taasna waxay keenaysaa inaad aad dishoba taasoo kale. Iyada hadday taa tahay wax bannaan ma noqonayso, oo hadday ka ratimayso cahdi la buriyo ama ammaan ruuxaad ammaan siisayoo markaa ku aaminay oo dee isdhigtay inaad khiyaamo ahaan si aad uguba disho, taasi iyaduma bannaana. Laakiin wixii aan taa ahayn waxa weeye dee dagaalkii kolley dee wax gaaroo la xadaynayaana ma jirto, dagaalkuba makri iyo ixtiyaal iyo taasi kuba dhisanyahe. Idinkuna isjira oo digtoonaada, wixii kale la iman kartaane taasana ee cadowgiina wax ku yeelaysaana la kaalaya, taas baa macnuuyi. Baabulkadibi fi lxarbi, beentii la sheegayay dagaalka dhexdii, waa nooc khiyaamadii dee khidaacii kaba mida. Kol hadday khiyaanad bada bannaatay, kol haddaan cahdi la burinayo iyo ammaan iyadna la burinayo aanay jirin, dee waa shay iskaba jaa-isay noqonaysaa. Hadday ama tawriye noqoto, sarbe iyo tacriid noqoto, wax kale lagama fahmayo. Satii aynu kuba soo marray rasuulka Ilaahay markuu doonayo inuu waxa weeyaan ghaswo, waraa bikayriha, oo isagoo jihada galbeed u baxayuu jihada bariya warsan jiray, waana la arkaa inuu diyaargaroobayo, dhulkaasna waa warsanaya. Dadkii waxay moodayeen xaggaa inuu u baxayo, jiho kalena waa laguma socdaa. Waa nooc iyadna taasun kaba mida, iyo dee tii caddaydba haddii ay dariiq u noqoto taas, umuurahaasna aanay kaba ratimayn. Bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaan can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man likacb bni lashraf, yaa u sugnaaday ninkaa Kacb bn Ashraf, fa inahu qad aada allaha wa rasuulahu, ilaahiyo rasuulkiisii buu dhibay. Waa nin isagu Madiine deganba, kolley reer Bani Qurayduu kaba tirsanaa. Dadka ama culimadan taariikhda barhkood baaba yidhi asalkooda hore waxaabay ahayn oo aabihii baa la soo degay oo reer Dayibay ahaayeen oo Carab bay ahaayeene iyagu kaba guursado, waa kaa yahuudiyadii qaatay aabihii oo ninkana uguba dhasho, halkaa uu kuba koray, dee taajir weyna waa ahaa. Bal haddaba waa nin dhib badnaa, shaacirna waa ahaa, usoo gebiyey muslimiinta iyo dumarkoodiiyo waxyaalaha cay ahaan. Bal wuxuu tegey markii Beder dhacay Madiine, Maka ayuu tegey, isagoo barordiiq u tegey, taasoo kale uba tegey. Dee intaasna tashbiibka iyo taxriidka iyo dhibtaa kale ayuu lahaaba, waana nin taajiru asaa Aburaafic oo kale. Rasuulka Ilaahay baa yidhi yaa u sugnaaday man likacb bn Ashrafi fa inahu qad aada allahu warasuulah. Kale waa taan nidhi malaa degaankooda ay degayeenna Quba, meeshan ay kuba taallo ama Masjid Quba nawaaxideedaas buu ahaa. Dee ismaan lahaynba waxbaa kaba jira. Kolley cumradii ugu dambeysay oo dee bisha 12aad unbaabay ahayd kal hore, ayaa nin kolley dadka dee diraasaad culya kuba jira Jaamica Alislaamiya ayaa maalin ikaxeeyey oo dee walow meelo kalena uu soo marmarinayey, waxaabuu geeyun meel beera ah, dee aqalo kuwii hore ahoo aad mooddo inay dunsantahay, waa la furi jiray buu dhe, laakiin markaa may furnayn oo uu yidhi waaba qasru Kacb bn Ashraf, waa halkii Kacb bn Ashraf, waa meelihiisii, waa meel Quba iyo meelaha kuba dhow oo de waxa weeyaan dhiskii horena uu ku jiro, dadkuna kolkol ay galaan oo dhirtii timirta aydna ay jirto, waa meeshuu ahaa. Kolley mowqac aadna u istiraatiijiyana waa ahaa meesha uu deganaa. Rasuulka Ilaahi baa yidhi ninkaas yaa dee in sharkiisa inaga kaafinaya, fa inahu qad aada allah warasuulahu. Qaala Maxamed ibnu Maslama, Maxamed ibnu Maslama, rag kale oo ansaareedna way raacayeene, Maxamed ibnu Maslama ku yidhi rasuulka Ilaahay: atuxibu, miyaad jeceshahay, an aqtulahu, inaan dilo, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, inaan dilo miyaad jeceshahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waan jeclahay. Qaala wuxuu ihi faataahu, waa u yimi Maxamed ibnu Maslama ninkii Kacbu u imanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadaa kani, rasuulka Ilaahay buu u jeedaa, yacni nabiya sala allahu caleyh wasalam, qad canaanaa, waana dhibay oo sadaqo keena iyo wax keena iyo waxyaalaha ayuu naguba dhibay. Wa sa'alanaa sadaqata, sadaqa ayuuna weydiiyuu yihi keena. Dee waxaanu kugu nimi inaad wax bal matalan amaahise weeyaanoo dee waxaa sadaqada uu naga doonayay waxyaalaha hadalku taas waa xadiidku isagoo dheer buu dambeyn. Qaala wuxuu yihi: wa aydan, dee imankaad sheegaysaa dhibe, dee haddana ayuu leeyahy arrinku waa sii siyaadi doonaayo, wallaahi baan ku dhaartee, latamallunnahu, waa ka daali doontaan Oo ka noogi doontaan oo isagii waa malalba idna asiibiyo markaad aragtaan arrimihiisa iyo taasoo kale. Iminka weli waxani waa bilowe, waaba ka daali doontaan. Oo dee markaa qaala, markaa wuxuu yidhi Maxamed baa ku odhanaya, hadalkani waa hadalkuu yidhi, isagii baa dee ugu soo dhowaanaya, wuxuu doonayaa inuu ku makansado, walow imika been sariix halkan aanay jirinoo hadalladu iska caadi yihiin. Waxa weeyaan see dee lafdi baa inoo dambeeya riwaaye. Qaala wuxuu uhi faina itabacna, faina anagu itabacnaahu, waanu raacnay isagii, waanu raacnay. Fanakrahu, waxaan nacaynaa an nadacahu, inaan iminka un kaba tagno, xataa nandura, ilaan ka aragno, ilaa maa yasiiru amru, waxa arrinkiisu ku dambaynayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu kan yidhi latamallunnahu, waa ka caajisi doontaan oo ka daali doontaan oo markaasaa dee hadha waa kala tegi doontaan weeye. Intuu yihi may, kol haddaan imaka raacnay, ilaa aan bal waxa uu ku dambaynaya aragno, inaan saasun kaga tagno waanu nacaynaa oo taasaan karhaynaa. Ee dee waxbay ka doonayeen oo waxbay doonayeen inuu ka iibiyo, laakiin ama ahaan kaga iibiyo. Qaala wuxuu ihi falam yazal, kamuu suulin, yukalimuhu, inuu la hadlayo, xata stamkana minhu, ilaa uu isagii makansaday oo gacantii sidee waa faqatalahu, uu dilay. Bal xadiid kolley intan waa ka dheeryahay. Ballan bay ka qaateenoo waxbay ka doonayeenoo wuxuu idhi wax iga rahma. Markay yidhaaheen maxaan kaa rahnaa, buu ihi dumarkiina igaba rahmo. Yidhaaheen dee dumarka yagu carab ninkii uguba qurux badnaabaa tahay, hadhow dee dumarka yaga haddaanu kuu keenno say arrintu noqono, haddana inamadiino dee inamadayadiina waa la ceebi la caayi doonaayo, waxaa la odhan doonaa wasqi ama laba wasqi ayaa lagu rahmay ayaa la odhan doonaa. Maxaa iga rahmaysaan iyo hubkaan kaa rahmayna, waa si aanu u dareemin hubkoodii ay ulaba yimaadaan. Waa la tego dee ballantii kale u yimaadeen oo ballantii kale kole qisadu way dambaysaa, intana way kaba dheer tahay. Laakiin xadiidka hadday ahayd imika alkadib fi lxarb, macnuhuna waa kadibkuma bannaanyay mise ma bannaana? Kolleyna waa kii xadiidba yimi horena, waxaan filayaa abwaabtii sulxiga inaan uguba soo maray xadiidka saas ahaa, kolley sharaxaya baan kuba soo qaadno ama dee xadiidkaan soo maro haweyne Umu Kulsum ay lahayd rasuulka Ilaahoo ruqsaynaya waxaa dadku ay yidhaahaan waa been, maan arag saddex xaalo uun mooyaane oy kaba mid ahayd dagaalka, markay dagaal noqoto. Marka in dagaalkii markay noqoto dee waa taa khidaaciba uu bannaanaaday, khidaaci waa bannaan yahay. Haddaba haddii dee ruuxii beentii xataa sariixaydba haba noqotee khidaaca ay kaba mid tahay oo dagaalkii ay wax ka tarayso, dee tawriye iyo tacriid iyo waa ta marka hore lagu horeynaya. Laakiin hadday tani dariiq u noqoto shay bannaan bay noqonaysaa. Laakiin halkan intaas inooguma sugnaysa xadiidka, bal dariiqiisan dambe ayay inooguma sugnaanaysaa hadalkii rasuulka Ilaahay uba fasaxay. Waaba kan baabulfatki biahli lxarb, waa qatligii la dilaya si khire iyo khaflo lagu dilo weeye. Waa khaflo dadkii dagaalka ehelka, waa dadkii la dagaalamayey ee dee cadaawadoodna ay muuqatay, dhibkoodna ay badnayd, balse khaflo iyo khiro iyo in laguma dilo taas jawaaskeedii iyo xukumkeedii. Xadaثna Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kole xadiidka Qutaybat bnu Saciid oo marka hore sheekha Bukhaari ah un mooye, intan kale waa intii marka hore aan soo marro, sanadkii halkaasuu iska bedelay. Waxaan lafdiga matigana aan markii hore inoogu sugnaynoo bal baabka dee ah shaygii sariixa kuba ahaa ayaa inoogu suganoo waa kan. Wuxuu yihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala man likacbi bni lashrafi, Kacb bni Lashraf yaa u sugnaaday, yaa sharkiisa iyo dhibkiisa inaga kaafinaya, fainahu aada allah warasuula. Faqaala Maxamed ibnu Maslamata wuxuu yihi atuxibu an aqtulahu? Qaala nacam. Halkan weeye haddaba tii baabkaa horena inoo noqonaysay wixii dee daliilkaba ahaa jawaaskeede. Fa'dan lii, waxaad ii fasaxdaa, dee ii fasax inaan hadal la yidhaaho, faaquula aan idhaaho waxyaalo uu iigu soo joogsado, waa wuxuu isaga iigu joogsado oon dee markaa isagii kuba makansado inaan idhaaho ii idan. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Qaala qad facaltu, waan falay, waan kuu idmay wey. Markaa dee waa hadallo wixii uu yidhaaho matalan rasuulka Ilaahay wax kaga sheegayo, tii buu yidhi ii fasax, waa si uu isagii dee isagii markaas uu arko oo intuu u rumaysto uguba soo joogsado si aan aragno rasuulka Ilaahayna oo fasaxo. Dee maxaa kaba mida haddii kadib iyo waxyaalahaasi imanayaan? Bal markaa jawaaskeed waa iyada inooguma sugantahay xagga fadkuna xaaladiisu ay tan tahay Ee rasuulka Ilaahay iyo desan oo kale dagaalkii muslimiinta uu kuba jiro, ninkana waxaan leenahay dagaalku kuba jiray, bal waa waqtigaasi uu soo gabyayey isagoo Madiine laba degan, taasoo kale gaaladiina uu taageerayay, u barooranayay, intaa muslimiinta dumarkoodii iyo waxyaalahaasna tashbiib ahaan iyo waxyaala uguba soo gabyayay hajwi. Dee markaa cadowgaa badan cadaawada adag buu muujistayoo markaa tan baa keentay in laba dilo, dee habkan ba ha lagu dile. Baabu maa yajuusu min alixtiyaali walxadari maca man yukhsha macaratuh. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yajuusu bannaanaa oo min alixtiyaali xeelaysi la xeelaysta ah, waa ixtiyaalkii dee noocii bal khadaacadii bay noqon, iyo min alixtiyaali walxadari digtooni laga digtoonaado maca man oo dee waxa weeyaan asbaabtii xadarkiiyo lalaba yimaado, maca man shaksi maci yukhshaa la cabsanayo macaratuhu fasaadkiisa oo ruuxa sharkiisa iyo fasaadkiisa lagaba cabsanayo, in bal sidii loo gaadhi lahaa loo xeelaysto, wixiise loo ogaan lahaa, lana digtoonaado dee waxaas iyo fasaadkiisiiyo wixii iyo sharkiisiiba lagaba digtoonaado, taas buu baabkeeda yahay. Qaala Laysu waa mucallaq halkani oo waa mucallaqaadkii kitaabka. Ismaaciili baana sanadkiisa mawsuul kaba dhigay, qayb kaba midana janaa'is baynu kuba soo maray, laakiin casharada inoo soo socda oon dheerayn ayuu inoo iman doonaa isagoo hagaag u sharxan. Waa ninkii ina Sayaad iyo wixiisii qisadiisii. Marka wuxuu yidhi xadaanii Cuqaylu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar: indalaqa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa tegey, wa macahu Ubay bnu Kacbin, iyadoo Ubay ibnu Kacb la socdo, qibala bni Sayaadin, ina Sayaad xaggiisa u kacay. Waa nin markaa da aan weli qaangaadhin, laakiin waxyaala laga waramayo, jin iyo waxyaalaha la socday oo waxbuu sheegsheegayo, dee bal markaasoo yahuudna uu ahaa. Fa xuditha bihi, rasuulka Ilaahay waxaa loogu waramay oo fii nakhlin, inuu beer, meel beer ah ama timira uu dhex joogo. Rasuulka Ilaahay waa yimi oo falama dakhala calayhi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay isagii u soo galay annakhla, meeshii timirtahayd ugu soo galay, ayuu dafiqa rasuulka Ilaahay gudagalay. Waa ixtiyaalkii maka halkan wuxuu bilaabay yataqi inuu ku gagabanayo bijuduuci nakhli, dhirtaa timirtuu isku toostoosinaya. Macnaha Ibnu Sayaad meel buu jiifaa, wuxuu doonaya inuu ku soo dhowaado oo bal hadallada uu leeyahayna wuxuunbaa laga sheegaya, waxbuu warramaya iyo taase hadalladiisaas uu maqlo isagoo isagu aan dareemahayn, oo waa taasoo uu ku soo dhowaado. Saa daraaddeed ayuu dhirtii timirtahayd buu kolba geed isku toosinayay, ku yar uu ku gabanayay si uu isagii ugu soo dhowaado. Yataqii bijuduuci nakhli wabnu Sayaadin, ina Sayaadna fii qadiifatin lahu, qadiifo ayuu ku jiifay oo kuba sugnaa, fiiha ramramatun oo ay kuba sugantay. Ramramu waa dee zamzamatuna mala waa lagu dabdiyay kolley xadiidku markaa dambu inoo yimaadaan umuuro dabdin doonaaye. Waa sawt alkhafyun, waxbuu deynta waxbuu ku hadaadlayay untaasoo ramrama ugu sugnaayo. Fii qadiifatin, qadiifo lahu waxaana isaga u sugnaa fiiha qadiifadaa dhexdeeda ramramatun, sawt la maqlayo oo aan dee hagaagba u caddayn laakiin la maqlayo ayaa isaga u sugnaa. Marka waxaan leeyahay lahu fiiha ramramatun, qadiifada uu ku jiifay. Fa ra'at way aragtay Ummu Sayaadin, ina Sayaad hooyadii, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay aragtay. Faqaalat waxay tidhi inankeedii iyadoo la hadlaysa: yaa Saafi, waa magaciisii, haadaa Muxamedun, waa Muxamedkani ayay tidhi. Rasuulka Ilaahayna waa kan doonaya inuu ku soo dhowaado bal inuu wax ka maqlo. Fawahaba bnu Sayaadin, ina Sayaad baa booday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: low tarakatu, hadday ka tegi lahayd, macnaa haddaanay u sheegteen oonay tidhaaheen haweeneedani waa Muxamedkani, bayana waa caddayn lahaayo waxyaalahan dee inuu tabac waxa weya ra'yi jina leeya iyo wuxuu tahayba xaalkiisa waxbuu caddayn lahaayoo dee aan hadalkiisiiya waxaa inoogaba bixi lahaa hadday dayso oon kuba dhowaano. Maxalushaahidka waa rasuulka Ilaahay waa kan yattaqi bijuduuci nakhli wabnu Siyaad. Kolley waxaa inoo yar raacaysa labadan baab axaadiis aynu hore u soo marrayn, waan laqbaynaya waayo intaan jihaad ku jirin waan soo marray. Baaburajasi fi lxarb, marka dagaal lagu jiro rajaskii. Rajasku waa nooc buxuurtan shicirka kaba mid ah Oo barhkoodna aanay dee kan culumta badankeeduna ay culimmadu ku nadmiyeen, barhkoodna ay shicirkaba kaba saaraan. Bal waxa weeyaan rajaskii ujeedadna waxa weya markaa dagaal lagu jiro, hawl ama hawlba lagu jiro, waa waxaan lagu inshaado ama rajasa ama shicir kale ah ama hees hawleediya, bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa rafci sawti, dhawaaqoo sare loo qaado, fii xafrilkhandaq. Hadda tarjama inoo horreysay xafrulkhandaq, umuurahana inooguba yimaadeen. Fiihi waxaa ku sugan Sahlun xadiid Sahl warinayo iyo wa Anasun, Anas xadiid uu warinayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo taasi waa kuba sugantaho xadiidka Sahl waa ghaswatulkhandaq baynu ku soo marro, waa kii uu rasuulka Ilaahi lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Xadiidka Anasna baabkaasun baynu kuba soo marrayoo isaguna taasoo kale ayuunbaa kuba sugnayd inuu rasuulka Ilaahay lahaa. Ama wafiihi Yaziid can Salama, Yaziid ibni Abi Cubayd weeyo Salamatu bnulakwac kaba warinaya, bal isagu taasna xadiidkaa Yaziid isagu waa inoo dambeeyaayo, isagoo allahuma lowlaa anta mahtadaynaa laguba inshaadayey, kole Khaybar bay ahayd. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abulaxwas qaala xadaثna Abu Isxaaq can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaquulu xaal yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, walxaal huwa isagu yanqulu uu rar qaadayo weeye aturaaba ciiddii, xataa waara turaabu ilaahay ciiddii qarisay shacara sadri, laabtiisa timihii uu lahaa, timihii laabtiisa. Wa kaana rajulan kathiira shacari, rasuulka Ilaahina uu timo badnaa. Macnuu waa maxay? Godka markii la qodayey, dee ciidan la qodayo, dad hadday qodayaan, ciiddii waa in laga saaro godkii oo bannaanka loo saaro. Rasuulka Ilaahay meel iskama fadhiin isagoo dadkii daawanaya, ciidan la goynayo ee la qodayo ayuu soo qaadayey oo uu dhabarkiisiiyo laabtiisiiyo deetuu markaa dabadda u soo saarayo, laabtiisii baaba qarsoontayoo turaabkii iyo wixii uu qariyey. Maxaanu lahaa haddana rasuulka Ilahi maxalushaahidka? Wa huwa yartajizu birajazi Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Rawaaxa rajaskiisii ayuu ku qaadayey, uu ku inshaadayo: "Allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna." Waa Cabdullaahi bnu Rawaaxa shicirkiisii. Ina alacdaa, kolley horeynu u soo wada maray intii baabkii xafrulkhandaq. Ina alacdaa bedelkeedana ina alulaa ayuunbaynu halkaa inoogu sugnayd, waana isla miduna, taasna ismi mawsuul bay ahayd. Waa nimankii colka ahaa, gaaladii, qad baqow calaynaa, way nagu xadgudbeen. Idaa araadow, hadday doonaan, fitnatan abaynaa, waan diidaynaa. Rasuulka Ilaahayna dadka waa la qaadayay kolkol laftiga beydka inta dambe abaynaa buu la jiidayay oo uu la qaadayay, bal taas buu lahaa. Dee waa rajaskii fil markaa dagaal markay noqoto. Macnuhuna waxa weeyaanuun nahyi baa xadiid yimi oo Abu Daawuud iyo ay warinayeenoo asxaabtii rasuulka Ilaahay inay ka rihi jireen asawt cinda alqitaal, kol haddii dagaalkii lagu jiro dhawaaq saro loo qaado, taasay ka rihi jireen. Taasi waa cinda dagaal, laakiin marka aanay taas bahayn, hawshii laba qabanayo ee xaalada qitaalka aanay ahayn, waa kan rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh beytkan waa ku inshaadaya abyaadan, saxaabadna saasoo kale ilahayn sayn hore u soo maray: naxnu aladiina baayacuu Muxameda cala aljihaadi maa baqina abadan. Baabu man laa yahbutu cala alkhayl, waa xadiidkii marka dhaweyd aynu kaba soo baxnay uu lahaa Jariir ibnu Cabdilaahi, marka waxay nagu cusubi ma jirto. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaثna bnu Idriis can Ismaaciil can Qaysin can Jariirin radia allahu canhu qaala: maa xajabanii, ima xijaabin, annabiyu sala allahu caleyh wasalam mundu aslamtu, oo markii aan soo islaamay laga bilaabo rasuulka Ilaahay kole aan guriga haddaan imaadoon meel ugu imaado ina joog layma odhan jiroona layma xijaabi jirin. Walaa ra'aanii, ima arag, ilaa tabasama, waa muusoonayun, fii wejhi. Kole ruwaadda Bukhaari barhkood weeye halkan, waana iltifaat bay noqonaysaa, barhkood bay ilaa tabasama fii wajhi ay dhacday, waana caadi, ee ta kalena waa iltifaatun. Hadduu arkana rasuulka Ilaahay waa ii qoslayey, waa ii muusoonayey. Marka muxuu yihi? Walaqad shakawtu ileyhi, rasuulka Ilaahay baan waxa weeyaan u cawday oo waxaan uga ashkatooday annii la ahbutu cala alkhayl, fardaa markaa inaanan kuba sugnaanin oo faraskii. Fadaraba biyadihi fii sadri, laabtaydii ayuu kuba dhuftay gacantiisoo, wa qaala, wuxuu yihi: "Allahuma habitu." Lafdigii malaa halkan kuma sugna tanna, waxa weeyaan ilaan arkay dee farihiisii aan laabtayda kuba arkay, taas baa lafdi ahayd. Fadaraba biyadihi fii sadri wa qaala: "Allahuma habitu wajcalhu haadiyan mahdiyan." Taas buu yidhi. Baabkan yarna waan ku daraya, isna waan laqbaynaya, waayo xadiid aynu marar soo aragnay.
Baabu dawaa'i ljurxi, nabarka dawadiisii, biixraaq alxasiiri, caw gubitaankeeda laguba lagu daweynayey, taas buu baabkeediiya. Waanu soo celcelin doonaa meelo kale ilaa dahaarana uu inala socda. Iyo waqasil mar'ati, haweeneyda maydhitaankeeda, can abiiha, aabaheed ay ka maydho, adama, dhiigga, can wejigaa, wejigiisa ay ka maydho. Iyo xamlilmaai fi turs, biyihoo lagu soo qaado gaashaan. Waa saddex qaybood, saddexna xadiidkay inoogu wada sugan yihiin, saddexan dee uu tarjamada u dhigtay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abu Xaasimin qaala sa'aluu, waxay weydiiyeen Sahla bna Sacdin Isaacidiya radia allahu canhu, biayi shayin, shaygeebaa, duuwiya, lagu daweeyey, jurxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay nabarkiisii lagu daweeyey. Faqaala, wuxuu ihi Sahal: maa baqiya, ma hadhin, waa nabarkii gaadhay Uxud weeyaane, axadun axadu min annaasi, dadka kaga mida oo aclamu og oo maa baqiya axadun aclamu bihi mini, aniga iga cilmi badan, taa igaba yaqaanaa muu hadhin. Sababtu saxaabigani aad buu cumrigiisa u dheeraaday, markaa horena dadkii yaryaraa buu ahaa. Ee aymo kala duwan baaba idhaa Madiine cid ku dhimato saxaabadii rasuulka Ilaahay isagaa ugu dambeeyey 88-kii hijrada, walow laga yaaba laba ninoo kale la magacaabi karo. Kaana Caliyun, Cali wuxuu yajiu, mid la yimaada, bilmaai fi tursi, waa halkaa waxalmi lmaai fi turs, gaashaankiisu biyo ku soo qaadaya, weel kale ma hayn markaa. Wa kaanat, waxayd, yacni Faadimatu u jeedaa, taqsilu dama can wajhi, waa halkaa uu lahaa qaslu marati can abiha dama can wajhi. Waukhida, iyadaana qaadae, san horeba u soo maray, xasiirun, caw baa la qaaday, fa uxriqa, waa la gubay, uma xushiya, waxaa lagu markaa dee lagu dhajiyeyba weeye, bihi siqa weeyaan, si wixii la cabaynayo oo kale lagu cabaya, laakiin waxa weeyaan waxa meeshii nabarkii laguba dhajiyey dambaskii waxa weeyaan cawda jurxu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, markaas baa dhiiggii joogsaday. Baabu maa yukrahu min altanaasuc waalikhtilaaf. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.